Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo magaalada Garowe kadib markii halkaasi ay soo gaareen ciidamo iska soo horjeeda. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa lagu soo warramaya inuu ka bilowday barakac dadweynuhu ay ka walwal qabaan dagaal dhaca. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Garowe ayaa fariin u diray dhinacyada ishaya, waxaana ay kulamo la yeesheen saacadihii laga soo gudbay madaxweynaha Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan berri lagu waday inuu yeesho baarlamaanka Puntland, kaasi oo wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinayno. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ku yaal gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo kulan lagu tilmaamay mid xasaasiya la yeeshay guddoomiyaasha gobollada maamulkaasi. Wixii laga wada hadlay ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay safiir waxay u magacowday dal ku yaal Geeska Afrika. Hadalhayn ayaa amuurtana ka dhalatay. Roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ka da'ay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa caawa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno magaalada Garowe, halkaasi oo lagu soo warramayo dhaqdhaqaaqa ciidan in uu ka jiro iyo weliba barakac la leeyahay xaafadaha qaarkood dad baa ka qaxay. Maxaynu arrimahani ka haynaa caawa?
Mawlidow, ciidamo hubeysan oo ka kala tirsan mucaaradka iyo xukuumadda ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen maanta ee magaalada Garowe, islamarkaana waxaa halkaasi ka jirta xiisad ku aadan labada dhinac, iyadoo ay jirto in ciidamo kala duwan ay soo galeen gudaha magaalada Garowe. Ciidamada ayaa kasoo baxay, sida la sheegay, farsamo ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo ku yaal duleedka magaalada Garowe, waxaana la sheegay inay yimaadeen gudaha magaalada. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa sabab u noqday in qoysas badan ay ka barakacaan guryahooda, kuwaas oo la arkayay iyagoo gawaari kala duwan kaga qaxaya gudaha magaalada, waxayna ka cabsi qabaan in halkaas ay kala kulmi karaan khasaare kala duwan haddii halkaasi ciidamadu ay ka dagaalamaan. Waxaana jirto in guud ahaan magaalada Garowe maanta laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan labada dhinac, waxaana jirta markii dambe in ciidamada qaar ay u tageen qaar kamid odayaasha dhaqanka, kadibna laga waday goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidamada qaar ayaa waxaa la sheegay in ay degeen aagga halka lagu magacaabo hoteelka lagu magacaabo Caduun oo ku yaal bartamaha magaalada Garowe. Ha yeeshee weli xiisadu caawa magaalada way ay ka jirtaa, iyadoo goobjoogyaal ay sheegayaan in ciidamo kala duwan ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada ee Garowe.
Waayahay Liban, inkastoo xiisadan ay jirto, haddana waxaa la leeyahay odayaasha dhaqanku baaq bay soo saareen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqankuna wuxuu sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha. Bal arrinkaasi inooga waran.
Nabadoonno iyo waxgarad kasoo jeeda magaalada Garowe ayaa soo saaray baaq nabadeed oo markaasi u jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Nabadoonada ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni inuu joojiyo ciidamada oo kusoo daabalayo gudaha magaalada Garowe, kuwaas oo ay markaasi sheegeen in ay dhali karaan xiisad ee ka dhalata gudaha magaalada. Waxay sheegeen in marka la eego arrimahan ay yihiin in loo baahan yahay in laga hortago sidii ka hor dhacday markii dhowr jeer ay gudaha magaalada Garowe ku dagaalameen ciidamo taabacsan labada dhinac. Isla markaasna waxa ay kala hadleen in ciidamada laga bixiyo gudaha magaalada, dibna loogu celiyo halkay ka yimaadeen oo ah xerye ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Garowe. Nabadoonada waxay markaas dhinaca kale baaq u direen mucaaradka inay isdejiyaan, iyagoo markaasi sheegay inay xakameeyaan ciidankooda, waxayna sheegeen in loo turo dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Si kastaba haatee, magaalada Garowe waxaa maanta ka jirta marka la eego jawi kacsanaan ah, iyadoo jihada koonfureed ee galbeedka magaalada Garowe ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo taabacsan mucaaradka oo lagu arkayay iyagoo halkaasi ka wada dhaqaaqay ciidan.
Halka qaybo kamid gudaha magaaladana ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada taabacsan dhinaca xukuumadda.
Liban, dhinaca kale, shalay wararkeena waxaa ku jirtay in ay hadleen guddiga doorashada iyo weliba arrimo ku saabsan eedayntii iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha ee ku aadanaa in loo baahan yahay wadahadal, mucaaradkana ugu baaqaya wadahadal in la yeesho. Dhammaan arrimahaasi oo dhan mucaaradka miyay ka hadleen si guud?
Mawlidow, mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni oo magaalada Garowe oo markaas kusoo daadguranaya ciidamo kala duwan oo asaga ka amar qaato, waxa ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la yeeshaan aan ka ahayn doorasho ku dhacda xilligeeda, iyagoo sidoo kale markaasi sheegay in loo baahan yahay in madasha lagu wada hadlayo ay joogto gacan saddexaad oo go'aamadaasi fulinayso. Waxay ku eedeynayaan ilaa haatan madaxweynaha maamulkaasi in uu hurinayo colaado kala duwan oo ka dhaca gudaha magaalada Garowe, waxayna gaashaanka u daruuraan hadalkii ku aadanayay in markaasi ay kulan la yeeshaan Saciid Cabdullaahi Deni oo shalay markaasi ka sheegay gudaha magaalada Garowe, waxaana ay ku xirayaan kulankaasi inuu yahay mid looga hadlayo keliya doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo markaasi ay doonayaan qaabkii hore in loo qabto, waxayna arrinkaasi markaasi ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in ay kulan la yeeshaan, maadaama madaxweyne Deni iyo mucaaradka ay aad u kala duwan yihiin aragtida doorashada ku aadan nooca ay doorashada noqonayso, iyadoo xukuumadda ay doonayso inay qabato doorasho qof iyo cod ah.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale, berri waxaa lagu wadayay baarlamaanku inuu kulan yeesho, kulankanna waxaa lagu tilmaamay inuu xasaasi yahay. Maxaynu ka ognahay kulankaas inuu qabsoomayo iyo inuu baaqday iyo in kale, Liban?
Mawlidow, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulan berri oo Isniin ah ay baarlamaanka ku lahaayeen gudaha magaalada Garowe. Waxaan wararka qaar ay sheegayaan kulankaasi inuu baaqday. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in kulankii beri oo baaqday, maadaama gudaha magaalada Garowe maanta ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo laga cabsi qabay in halkaasi xiisadu ay kasii kororto. Xogaha qaar oo aan xaqiijin karin waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka Puntland loo diray markaasi fariin ku aadan in beriba kulankaasi la joojiyo. Kulankaas waxaa beri lagu waday in markaasi lagu ansixiyo sharciga arrimaha doorashooyinka maamulkaasi oo madashu ahayd in 20-ka bishan aan ku jirno markaasi November la diiwaan geliyo, balse wararku waxay sheegayaan kulankaasi gebi ahaanba inuu baqday, sida ay ku warantay marka la eego warbaahinta gudaha, gaar ahaan warbaahinta ku taal gudaha magaalada Garowe.
Liban, halkaas aan kala caddayno, si rasmi ah maamulka ama guddoonka baarlamaanka uma sheegin, laakiin waa war warbaahintu ay gudaha isla dhex maraysa miyaa warkan?
Ha, dhinaca baarlamaanka war rasmi ah kama uusan soo bixin, balse dhanka warbaahinta ayaa waxay warar ku sheegayaan in xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland loo diray fariin ku aadan in kulanka beri la baajiyo, maadaama culeysyo xoogan oo dhanka siyaasadda ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Garowe oo laga cabsi qabo in xiisad arrintaas ay ka dhalato, maadaama arrimaha doorashooyinka kulankaasi loogu talagalay ama lagu waday in looga hadlo.
Waa gartay, waa yahay. Puntland iyo wararka ugu dambeeya intaas aynu ku dhaafno. Iminka aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa laleeyahay halkaasi Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay. Maxaa ugu dambeeyey? Maxaase faahfaahin ka soo baxaysa, Liban?
Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gudaha degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyo ciidanka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee ku lahaayeen gudaha magaalada Buulamareer. Waxaa lasoo warinaya dagaalka inuu mid culus oo guud ahaan deegaanka aad looga dareemay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan dagaalka in ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa haatan faahfaahin rasmi ah oo ku aadan khasaaraha dhabta lama helin. Wararka ugu dambeeyey ee waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa marka la eego ATMIS ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo kala duwan. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in saldhigyada lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMISna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha magaalada, howlgallo kala duwan ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana markaasi halkaas lagu xasuustaa weerarkii Al-Shabaab bishii May ee sanadkan 2023 ay ku qaadeen halkaasoo ciidamo kala duwan oo ah gaar ahaan kuwa Uganda halkaasi loogu dilay ciidamo fara badan, kadib markii weerarkaas uu noqday mid kamid a kuwa ugu badnaay oo waa kuwa ugu adkaay oo Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya.
Waayahay, iminka aynu eegno xaggaas iyo magaalada Hargeysa. Kulankan lagu tilmaamay midka xasaasiga, Liban, oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha gobolada maamulkaasi, maxaa looga hadlay?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada kula yeeshay guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Eelwareedyo ku dhow kulankaas ayaa u sheegay telefishinka HBN TV in kulanka looga hadlay adkeynta amniga gobolada Somaliland iyo dardargelinta howlaha iyo adeegyada maamulka. Kulankan waxaa kasoo markaas soo waa kulankan waxaa kasoo qayb galay, marka la eego, qaybo kamida wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi, waxaana shirkan markaasi ku soo aadaya iyadoo Somaliland ay wajahayso marxalado kala duwan oo markaasi ay lugta kula jirto ah dagaalka dhanka gobolka Sool, colaadda qabaa'ilada xilliyada qaar ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Kulankaasna guud ahaan waxaa markaasi looga hadlay arrimaha ammaanka ee Somaliland, maadaama muddooyinkii u dambeysay maamulkaasi ay ka jireen xiisado kala duwan oo la xiriirta dhanka dagaalada.
Waa yahay. Soomaaliya markii ugu horreysay safiir ayay waxay u magacaawday dalka Eritrea. Arrintan waxaa la sheegay hadalhayn inay ka dhalatay. Bal warkaas inooga warran, Liban.
Walidow, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay danjiro u magacawday dalka Eritrea, waxaana warqadda aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay madaxweynaha maamulkaasi Afwerki safiirka markaasi oo maantay halkaasi gaaray. Waxaana loo magacaabay danjire Cumar Idriis ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in loo magacaabo danjiraha Soomaaliya u fadhi doona ee dalka Eritrea. Cumar waxaa markaasi noqonaya danjirihii ugu horreeyey ee markaasi loo magacaabo dalka Eritrea markii ugu horreysay Soomaaliya, wuxuuna ahaay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Waxaana uu sheegay in markaasi arrinkaas uu ka shaqey doono xiriirka labada dhinac sida loo xoojin lahay. Soomaaliya Eritrea waxaa markaasi ka dhexeeya xiriir siyaasadeed oo markaasi muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka jiray, maadaama labada dhinac dhowr jeer ay yeesheen kulamo kala duwan, iyadoo dowladda Eritrea ay Soomaaliya usoo tababartay ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidamada badda, cirka, dhulka oo markaasi ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya Eritrea ayaa dhowr jeer markaasi ku ballamay adkeynta iyo xoojinta xiriirka labada dal si markaasi uga faa'iidaystaan labada dal marka la dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhammaan gobolka. Arrintaanina waxay dhalisay hadaleyn xooggan, maadaama Soomaaliya markii ugu horreysay safiir u magacaabayso dalka Eritrea oo waayihii dambe ay isku soo dhawaadeen.
Waaya, waa tahay. Ugu dambayntii, muddooyinkan roobab xooggan ayaa ka da'ayay dalka Soomaaliya. Qaarkood waxaa la sheegay khasaare inay geysteen, naf iyo maalba iskugu jira. Iminka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin degmada Afmadow ayaa roobab xoog leh ay ka da'een. Bal arrinkaasi, Liban, maxaynu xog dheerada ka haynaa?
Roobab mihigaan ah ayaa saacadihii u dambeeyey ka da'ay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Roobabkan ayaa markaasi waxay saameyn ku yeesheen nolosha ee magaalada, iyadoo biyo fara badani ay markaasi go'doomiyeen qaar kamid a xaafadaha magaalada. Roobabka ayaa waxay da'ayeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka, 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana markaas sida la sheegay ay saameeyeen isku socodka dadka, goobihii ganacsiga, isgaarsiinta, iyadoo sida wararku ay sheegayaan marka la eego xaaladdu ay tahay mid cakiran, waxaana jira dad fara badani in ay guryahoodii ay ka barakaceen. Muuqaalada laga soo duubay degmada Afmadow iyo sawirada waxay muujinayaan xaaladda bini'aadantinimo ka jirta gobolka, iyadoo guud ahaan marka la eego Soomaaliyana qaybo kamid a gobolada dalka ay ka da'ayaan weli roobab mihigaan ah oo saameyn ku yeeshay dad ku dhow 1 milyan, sida markaasi dowladdu ay sheegtay dhowr shir qoralle ay soo saartay. Waxaana mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanku ay dalbanayaan in markaasi dadkaasi loo fidiyo gargaar bini'aadanimo degdeg ah, maadaama noloshu ay tahay mid aad ugu adag ay roobabkuna weli ay ku da'ayaan deegaanada marka la eego maamulka.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka Soomaalida. Waxaa inaga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waxaana sidoo kale wararkan, barnaamijyo iyo qoraallo iyo maqaallo aad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada?
Dabcan waa haaye, HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga. Waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo Habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu Habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320.